Boqolaal haddii ay dhintaan iyo haddii ay kumanaan dhintaan, kalena guuri mayno, kalena tegi mayno. Ceergaabana Ceergaabay ahaynaysaa.
Xildhibaan, waxaa jirtay saaka xildhibaanadiina qaar ka mid waxay soo jeediyeen in xoroosaadka golaha la furo. Shirguddoonkana eedeymo u jeediyeen. Waxay dhahdeen in annagu nala eedeeyo oo nala baafiyo maaha, laakiin shirguddoonka dhaliisha leh. Maxaa jira?
Caqabadda ugu weyn haysta waxaa ka mid ah xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka golaha waxaa la gaaray waqtigiisii.
Xildhibaan Salebaan Diiriye Barre oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ugu horreynba baaq u diray reer Cerigaabo, ugu baaqay inay colaadda joojiyaan. Dhinaca kalena waxaan wax ka weydiinay arrin ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland oo qaar ka mid ah xildhibaanada golahu ay soo jeediyeen in la furo xeeroosaadka golahaasi. Waxna uu yidhi:
Awalan waxaan jecelahay inaan Allah u mahad celiyo subxaana wa tacaala, Ilahay nagu kuliyey halkan. Marka xiga waxaan jecelahay marka hore inaan nabad ugu baaqo inay nabadda ilaaliyaan oo ay nabadgeliyo. Xaaladda Ceerigaabo oo xaalad kacsan ay ka jirto, inaan idhaahdo colaad kasta oo dhacda nabad baa ka dambaynaysa. Ragna gogashii waa nabad. Waxaan jecelahay inaan ku baaqo oo idhaahdo waxaan idiin soo jeedinaya oo idinka codsanaya inaad ka shaqaysaan nabadgelyada. Ceerigaabo waxay u baahan tahay nabad. Ceerigaabo waa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay wax ku tahay midnimo. Ceerigaabo waxay wax ku tahay nabadgelyo. Ceerigaabo waxay wax ku tahay isu tanaasulka, nabadgelyada in laga horreysiiyo wax walba. Waxaan jecelahay inaan idhaahdo abtiyaday, abtiyaal, colaad kasta oo dhacda nabad baa ka dambaynaysa. Boqolaal in haddii ay dhintaan iyo haddii ay kumanaan dhintaan, kalena guuri mayno, kalena tegi mayno. Ceergaabana Ceergaabay ahaynaysaa, dad wada degan baynu ahaanaynaa. Abtiyaal, nabadda ayaa wax walba, nabad baa naasna nooga leh, nabad baana wax walba ka muhiimsan. Waxaan jecelahay inaad colaadda ku matashaan nabadda. Waxaan jecelahay in inta xumaanta ka shaqaynaysa aan leeyahay Ilahay caqliga ha idiin soo celiyo. Waxa weeyaan wiilun baa ku dhinta colaada, wiil kuma dhasho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay nabad, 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 nabad baan leeyahay. Ceerigaabo nabad bay u baahan tahay.
Xildhibaan, waxaa jirtay saaka xildhibaanadiina qaar ka mid waxay soo jeediyeen in xoroosaadka golaha la furo. Shirguddoonkana eedeymo u jeediyeen. Waxay dhahdeen in annagu nala eedeeyo oo nala baafiyo maaha, laakiin shirguddoonka dhaliisha leh. Maxaa jira?
Walaalow, arrinta marka laga hadlayo uu ka hadlaya xildhibaanku saaka, maxaa la yidhaahdaa, annaga golo ahaan dhaliil badan baa na dul hoganaysa muddada 3 sannadood aan barka ahayd ee aanu soo dhaafnay. Waxaan nahay gole uu soo doortay, maxaa la yidhahdaa, bulshadu. Waxaana laga filayay waxyaabo fara badan. Wixiina nalaga filayey oo badanna xaqiiqatan waa failure garoobeen. Anigu waan soo jeediyey marar hore, waanu soo jeediyey inaan ku soo jeedino wanted, inaan ku soo jeedino inaanu kala tagno, na la kala diro, tutirna aanu ku ansixino si madaxweynuhu 6 cashood gudahooda ugu soo qabto doorasho. Waayo dee wixii bulshadu naga sugaysay waanu ka baxnay. Caqabadda ugu weyn haysta waxaa ka mid ah xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka golaha waxaa la gaaray waqtigiisii. Wax wal mudday jiro, wax walba dee waqti bay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay xeer hoosaadka golahu inuu qaatay waqtigiisii, maantana uu yahay waqtigii ugu habboonaa ee la furi lahaa, ayna muhiim tahay maalin maalintay ka horreyso in la furo haddii Ilaah awoodda uu ogolaado. Waxa weeyaan caqabadda ugu badan ee haysataana maanta waa xeer hoosaadka. Marka waxa weeyaan xeer hoosaadka wuxuu gaaray waqtigiisii. Marka laga hadlayo shir guddoonka, waxaan xaadir Waxa weeyaan xubin marka laga hadli maayo, laakiin muhiimaddu waa in la dardargeliyo shaqadii golaha, dabeedna uu golahu noqdo gole mid ah, isku unity ah, keliya ah, one side baan nahay.
Kamid aad doonaysaa inaad beddeshaan marka?
Waa inaan yarayno raashinka ka soo noqonaya dee bulshada, si dee sumcaddii golaha aan u soo celino. Muhiim bayna aad iyo aad noogu tahay. Markaa taa ajligeed in la furo xeeroosaadka golaha oo caqabado badan isaga laftiisa ku ah oo aad yar communicate aad bay muhiim u tahay.
Xildhibaan, waxay dadku leeyihiin amaba golaaba xildhibaan saan golaaba ka dhex arkaynay amaba dee la ogyahayba, waxaa ahayd marka hore gola mucaarad u badan, iminkana muxaafid baa u badantihiin. Guddoonkiinu badankiisu waxay ka tirsanyihiinba qoladiina muxaafidka imika noqotay. Sababta markaa aad imika xeeroosaadka u furaysaan soo marhaba golaha laftiisa ayaaba mar kale khilaaf geli karaa, iyadoo xubnuhuna isku wada mid yihiin. Imika waa dhinac ka soo wada jeedaan xisbigii mucaaradka ahaa Wadani iyo waxaan jeedaa xisbiga muxaafidka Wadani iyo ururka iyo xisbiga Kaaca ka badankooda u tirsan u badantihiin.
Adeer may, waxba kama jiraan. Khilaaf cusubna ma jiro, khilaaf wax la yidhahdana ma jiraan, ishaynana ma jirto. Marka hore hal golaan nahay, one unit baan nahay. Xubintuna aragtideeda xor bay u tahay. Iminka marka liiska laga hadlayo oo kale, adeer, waxa weeyaan liiska golahu wuxuu ku furmaa 42 xubnood. Marka 42 xubnood aan ku leeyahay waa kala badh iyo hal. Xeerka qaranka dhan saameynaya, weliba life secretary raago inuu muddo badan raago, waayo haddii la doono aan cidba inta aan waxba laga bedelin, wuxuu ku ansaxaa 42-ka xubnood. Golaha inta joogta ayaa wakiil ka ah inta maqan.
In la isxaadiriyo oo subax walba saxaafadda lala wadaago oo subax walba halka laga qayliya waa waxyaabaha khaladka ah ee aan sax ahayn. Ma nihin carruurda ciyaal iskuula.
Laakiin soo shaqadiinni maydaan gudan waayin.
Waxaan nahay xildhibaano qaran. Inta joogta ayaa wakiil ka ah inta maqan. Xildhibaanadana sidaad ogtihiin halkan keliya looma soo dooran. Ummad bay matelaan, hawlay ummaddu leedahay, shaqooyin fara badan oo dee kalaa jira, hawlo qaran oo dee kalaa jira. Waxa weeyaan waad aragtay xaaladda waddankeenna. Ma aha in maalin walba sida carruur ciyaal iskuulka oo kale la xaadiriyo daadar maaha. Waana midh khalada. Dhowr jeer baan ka hadlay.
Xildhibaan, laakiin markii la iman waayo arrintaasi maanay noqonayn war shaqadiinnii dee kaalay oo taasi?
Ma aha arrin ku cusub golaha arrintaas. In xildhibaanadu ay iman waayaan arrin cusub maaha. Golahayga hore ka jirtay. Waxaan u baahan jirnay 42-ka xubnood maalinta kalfadhigu furmayo oo keliya. Waxyaabaha iminkaan doonayno ka bedelna xeeroosaadkayga waxaa ka mid ah in labiya maalinta kalfadhigu furmayo loo baahdo 42-ka xubnood, laakiin inta kale uu golahu si caadi u shaqeeyo. Haddii 30 xildhibaan timaado, haddii 38 xildhibaan timaado, haddii 40 xildhibaan timaado, mooshinka iyo dooda socota ay xildhibaanadaas sidooda u wadaan inta kalfadhigaas socdo. Waxyaabahan u baahnay inaan kalfadhigan kusoo daro aan ka bedelna xeeroosaadka ayay ka mid tahay ee caqabadaha nagu ah. Aad baa umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.